Xafladda shaacinta murashax xildhibaan aqalka hoose Dr Daa'uud Cabdi Yuusuf ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 030, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo xubno kale oo kala matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoon Cabdiraxmaan Barsane, Nabadoon Aadan Cabdi Amiin, Nabadoon Ibraahim Xaaji Yarow, Nabadoon Muuse Aadan Haaruun iyo Nabadoon Suldaan Carab Suldaan Cabdi Suulgaraar oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen in Dhaktar Daa'uud Cabdi Yuusuf uu isu soo taago xilkan, waxaana ay u rajeeyeen guul.
Walaal, waxaan leenahay igaarkeena soo dhawow. Daawuud waa nin halyaay aqoon-yahan ah, wax badanna u soo shaqeeyey dalka, marna aanan ka bixin magaalada Muqdisho, aan ka tegin inuu howlo shaqa maalmo ugu maqnaado maayna. Intaasoo dhan dhibka iyo qaxarka iyo halaagga la soo maray dadkiisa la qaybsaday.
Waxaana is leeyahay in uu mudan yahay, helina doona insha Allah. Mas-uuliyadda wax walba waxaa bixiya Ilaahaa bixiyo, ciddii uu doonuuna siiyaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay haddii u khayr tahay Allaha uu ku guuleeyey, hadday u shartahay Allah ka leexiyo.
Waa nin aqoon-yahana, waa samafale, waa meeshii booskii ugu fiicnaay ayuu ku yimid. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow aan leenahay, waa ku garab taagannahay.
Samafale Daawud Cabey oo aad iyo aad oo wuxuu qabtay iyo wuxuu gudoba aan ka warqabno, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa horta inuu ku guuleeyo. Warka odayaasha siday u sheegtay, nimaan hadda taageersaneyn meesha ma fadhiyo.
Gaaljecel wuxuu u baahan yahay dad quality leh. Quality-ga maxaa idiin diiday? Dadka quality-ga leh ku dabafayla, dadka quality-ga leh oo dadka wax u taraaya soo saarta. Waa soo saaran kartaan, soo saarta.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Maxamed Maxamed Abiikar ayaa dhankiisa waxa uu booriyey dhammaan murashaxiinta ku tartami doonta kursigan, isagoo tilmaamay in looga baahan yahay ciddii ku guulaysata in garab istaag ay u muujiyaan, halka qofka ku guulaystana uu ka rajeeyey in matalaad loo siman yahay uu ugu adeego bulshada.
Haddii maanta lagu doorto 4 sano soo socoto, haddii aad wax qaban weyso, ummaddaas ku hor imaana walaalo, horteeda ka leexa. Laakiin 4ta sano markii la gaaro inaad meelaha warwareegto tiraahdo aniga ma aragtay ciddaydii, inaad tiraahdo cid 4 sano aad meel ku ogeen, taas dhibaatay kuu tahay. Marka waxaan leeyahay Gaaljecel sanadkan waa soo jeedaa.
Sahra Maxamuud Timacade oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa si diiran u soo dhoweysay murashax Daa'uud Cabdi Yuusuf, waxaana ay tilmaantay inuu yahay qof leh karti hogaamineed, islamarkaana kasoo dhalaali kara mas-uuliyaddan.
Waxaan leenahay waa u baahannahay isbeddel dhaba in la sameeyo. Waxaa u rajeynayaa Daa'uud inuu ku guuleysto kursiga, la helo matalaad dhaba, uu ka dhabeeya asagana siduu ugu soo istaagay dadkiisa inuu xildhibaan u noqdo. Maalintuu ku guuleysto inuusan noqonin dadka kuraasta markay qaataan taleefanada dansado.
Cali Ciiley oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in murashaxiinta ay u midoobaan danta guud, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan taageeridda qofkii hanta kursigaas.
Rabaa inaan idhaahdo murashax soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Marar badan ayaa waxaa la yidhaahdaa kuwa xilka hore u qabtay dhallinyaradoo kale dhaliishooda waa soo dhawaynaynaa marka ugu horreyso. Haddana waxaanu leenahay dhammaan way isla dhasheen, kuwii hore iyo kuwa hadda doonayaba. Ogaada, isku meelay ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa mid badanoo maaragtay intuusan xilka qabanin dhaliili jiri, markuu xilka tagay inuu kii ka fiicnaado. Horena waa loo soo arkay. Marka Daawud ha noqonin muxuu ahaayey kii wax bedelo. Haddii Ilaahay nasiibkaada ka dhigo, lagu dayda noqo.
Murashax xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Daa'uud Cabdi Yuusuf oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa ka codsaday qeybaha kala duwan ee uu ka dhexeeyo kursigan inay taageeraan, waxaana uu xusay in si hufnaani ay ku jirto uu ugu adeegi doono shacabka uu ku matali doono kursigaas.
Nin oday waxaan ahay, maxaan ku dhaha, aabbo oo leh, maxaan ku dhaha, sideed caruur iyo xaas. Waxaan waxbarashadeydii hoose dhexe kusoo dhameeyey degmada Afgooye, iskoolka la yidhahda Daar Al Kuwait.
Ku yeela, maxaan ku irahdaa, hadda ku yeela buundada yar ee buundada Afgooye. Dugsigii sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhamaystay iskuul la yidhaahdaa Khadiija Modern School, anoo labadeydii sano horena dhigtay iskuulka Axmed Gurey. Jaamacadda Muqdisho ayaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Kadibna waxaan sameeyey master oo maamulka ganacsiga ah. Haddana waxaan dhameeyey oo aan buuggiisa qorayaa master kale oo la yidhaahdaa Peace and Governance and Development, oo ka hadlaya waxyaabaha dowladnimada, sida loo xaliya wadamada burburka ka dhaco iyo sida nabadda loo dhisa. Kaas oo isaga hadda aan qalin jibintiisa wadno jaamacad la yidhaahdaa Peace University oo UN-ka ay leeyihiin, oo saldhigeedu yahay waddanka Gariiga ee Qubrus aan dhaho. Intaas markaan waxbarashada kaga gudbo, noloshaydii, intaanan ka gudbo waxbarashada, dhinaca kale, taa waa tii formalka ahayd. Dhinaca kale waxaan ahay nin xeroowa oo diinta soo loqbaystay oo masaajidka soo marayaan ahay, oo soo akhristay kutubta axaadiista iyo tafsiirka iyo fiqigaba soo akhristay. Weliba dadkii aan u bilaabay kitaabaha yaryar sida Arbicinawiga iyo Safiinadii aan usoo akhriyey, qaar baa hadda iga sheekhsan oo laqbaystay oo iyagana aad wax usii bartay oo meesha kasii waday. Intaas markaan ka gudbo waxbarashadii, markaan usoo gudbay khibradeyda, shaqadii ugu horreysay oo aan bilaabo waxay ahayd macalinimo. Waxaan filayaa sanadkii 2001-dii Oktoobar ayaan iigu horreysay mishaar rasmi ah oo aan qaato oo folibaga ama payroll ku jira. Waxaan ka bilaabay macalinimo. Waxaan aasaasnay iskuul hadda magaalada Afgooye ku yaala oo la yidhaahda Aala Yaasir, oo hadda aan rajaynayo ardayda dhiganta inay ka badan tahay 1000. Dadkii aan iskuulkaas ka soo saarnay qaaraa haysta master degree.
Si kastaba, murashax xildhibaan Daa'uud Cabdi Yuusuf ayaa ka mid ah aqoon-yahanada doorka ka soo qaatay soo nooleynta waxbarashada. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyay arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, isagoo lagu xusuusto kaalintii uu ku lahaa waxbaridda dhalinyaro badan oo iminka ka muuqda guud ahaan saaxadda Soomaaliya.